Xuduudka uu ka jira loolanka badan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib loo furay markii ugu horreysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa markii ugu horreysay tan iyo 2022-dii dib isugu yimid qoysas kala xirmay oo kala deganaa labada dhinac ee xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo dad badan ay si weyn ugu dabaaldegeen fursadda dib u furista iyo isdhexgalka ganacsi iyo xiriirka qaraabo ee ka dhexeeyey dadka labada daan kala degnaa, waa dhinaca Itoobiya iyo dhanka Eritrea. Dagaaladu ku barakaciyeen, iyagoo hadda ku nool xeryo ku meel gaara oo ku yaallo magaalada Adigrat ee qiyaastii 30 kilomitir u jirto ama dhanka xuduudda ah kaga beegan magaalada Masarbalaze, iyadoo ay si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada eheladooda iyo gargaarka bini'aadantinimada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Axaddii lasoo dhaafay, hogaamiyaasha bulshada ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu muujinayay farxadda furitaanka xuduudda. Furitaankaasi waxa uu sidoo kaleeto kobciyey dhaqdhaqaaqii ganacsi ee deegaanka, isagoo suuqyada maxalliga ah laga adeegsanayo labada lacagood ee Itoobiya Eritrea ay isticmaalaan, waa lacagta birta iyo lacagta naqfa. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka ku tirsan xuduudka weli waxa ay la daalaadhacayaan burburka ka dhashay colaadihii, iyadoo adeegyada aasaasiga sida isgaarsiinta iyo adeegyada bangiyadu ay aad u liitaan, lana doonayo maalgelin weyn si loo dayactiro. Hase yeeshee, dib u soo celinta adeegyada daruuriga ah ee sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si tartiib tartiiba ugu soo noqonaya halkan, iyada oo la kaashanayo dadka deegaanka iyo deeqbixiyaasha caalamiga. Dadka deegaanka ayaa ku dhawaaqay midnimo, oo waxa ay ku dhawaaqayeen waa in lasoo afjiraa wixii hore, waa inaan wada fadhiisanaa miiska nabadda si aan u dhisno mustaqbal wanaagsan. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid uu hareeyay khilaaf iyo ismaandhaaf tan iyo markii Eritrea xornimada qaadatay 30 sano ka hor. Sanadkii 2018-dii ayaa la saxiixay heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo uu dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Heshiiskaas oo Abiy Axmed uu ku helay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Hase yeeshee, dagaalkii ka qarxay gobolka Tigrayga ayaa burburiyey horumarkii nabadeed, taasi oo keentay in mar kale la xiro xuduudda sanadkii 2020-kii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.